Wasallam. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan joogo magaalada Saylac iyo masaajidkii Qiblateynka, oo runtii taariikh aada iyo aada u fac weyn oo Soomaalidu ay leedahay ah. Aniga shakhsi ahaanna awooyaday baa ku wada aasan dhammaantoodba. Runtii waa meel taariikheed oo qiimo badan leh. Waxaan aada iyo aada ugu raacsanahay wasiirka awqaafta iyo guddiga nala socda sida qiimaha leh ee ay uga dhigteen hadaf ama ujeeddo uga dhigteen inay fuliyaan, oo ah dib u soonan taariikhda Saylac. Ilahay idin waxaan rajaynaynaa ummad waliba taariikhda ku faantaa. Waxaa laga dhigaa dalxiis, waxaa laga dhigaa taariikh la qoro oo la dhigo, ummaddu aragto. Marka dad soo jireen ah oo taariikh fog baynu nahay, inaan waxaynu soo bandhiganno waa waajibna saaran. Waxa aan sida oo kale ugu bishaaraynayaa qodobka koowaad oo ah dariiqii weynaa ee ka soo bilaabmaya Lowyacaddo, Saylac, haddana Fardaha ilaa Boorama, dabadeedna halkaa haddana Jigjiga ka tegi doona. Intaasi oo dhanba assessmentkoodii waa la sameeyey, waa la dhammaystiray. Daraasadii oo kaamila waxaa lasoo bandhigi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, bisha Oktoobar. Waxbay nagama xigaan oo bisha maanta August aan ku jirno iyo Sebtembar bay naga xiga. Markaa lasoo bandhigana waxaa la tuuri doonaa December ama January bidhkii ama tartankii baa loo gali doonaa mashruuc ciddii fulin lahayd. Waxayna u badan tahay, sida anagu isla qorsheynay eenu iskula aragnay guddiga dhismaha iyo hay-adda dariiqyada qaranka, in Ilaah idinkii la bilaabo bisha saddexaad la bilaabi doono. Waxtarkii ugu horreeyey oo ah inta u dhexaysa Looyacaddo iyo Zaylacna waaba diyaar, lacagteedii waa la hayaa. Wixii ka dambeeyana Ilaah idin waxaan rajeynaya lacagtaas inay dhaqsi noo soo gasho. Dariiqaas wuxuu noqon doonaa halbowle qalbigeena taabtaa, ummaddana horumar gaadhsiiya. Waxaan runtiina saaran dariiqaa inaynu hamigeena wadagelinno iyo inaynu bulshada muddada dheer xidhnayd, ama ha noqoto buuraley ama ha noqoto bannaano adag ha noqoto, laysku mari la'aa, in Ilaahay wax wanaagga u keenay laga faa'iidaysto, la ilaashado oo laga wada qayb galo. Waxaan kaloo runtii aan wax weyn oo loo sheegi kara ah dadka reer Saylac, bangiga dhexe ee qaranka Somaliland inuu bangigaasina dhammeeyey daraasadii iyo tartankii, xataa waa lagu guulaystay, kontraatkii xataa waa la bixiyey. Wiigagan iminka aan joogno waxaa bilaabmi doona dhismihii bangiga oo runtii wax weyn u noqon doona, waayo halka waxaan ku ogeyn in lacagta kabka la siiyo iyo lacagta mishaharooyinka ciidamada iyo culays badan lagala kulmi jiray markii hore ama shaqaalaha dowladda. Laakiin maanta marka halkaa looga dhiso bangigoodii, wax walba ay ka helayaan, wixii horumarin iyo waxqabadana ay meesha kala kulmi doonaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa magaalada Saylac sidaa loogu soo degdegayo, xukuumaddu daacadda uga tahay inay wax u qabato, in Ilaah iyadana inoo aqbalo.